Wuxuu qabsaday dadaalkiyo horumarka, nabadda, degenaanshaha dalkeena laga xun yahay, dalkeena laga xun yahay.
Dadkaygu wuxuu qabsaday dadaalkiisa iyo horumarka, nabadiisa iyo wuxuu gacanta ku qabsaday ay shacabku ay garab taagan yihiin ciidankooda iyo madaxdooda. Intaasaa lagu xiyay. Waxa weeye haddii aan Somaliland laga xumayn horumarkeeda iyo dadaalkeeda iyo shacabkeeda isku duuban, bal sababta Sool iyo Sanaag colaadda looga abuuray maxay tahay?
Iyo holac baanu maray dugsiga nabadaan ku jiro, daryeel kama helin bannaan, maxadhiig u daatay dhuur imtixaanada loo daldalay.
Wuxuu yidhi daryeel kama heli bannaan, dab iyo holac baan u maray, intee hanad loo daldalay. Wallaahi waa runtii, lixlaa la daldalay oo Koodbuur baa la daldalay. Maanta dadkii dalkan u shahiiday ama u dhintay ee xorriyaddan dhaliyey ee calankan dhaliyey iyo nabadan iyo kala dambayntan, waxa weeye maanta lama tirin karo, laakiin waan u ducayn karaa. Waxaan odhan karaa Ilaahay ha u naxariisto halyeeyadii naftooda noo huray. Waayahay saaxiib beel, soo dhowaada. Waxaynu dul istaagi doonaa waxa weeye heestii ugu saamaynta badnayd wixii heese la soo saarayay 18-ka Mey. Heestani waxaan idinla wadaagayaa een kuwa kale idinla wadaagi waayey waxa weeye heestan waxay isku koobsatay waana shacabka Somaliland la waaninayo, ammaan shacabka Somaliland la ammaanayo, iyo difaac la difaacayo qarannimada Somaliland iyo calanka Somaliland, la weyneynayo maalinta qaran ee nagu soo foodla 18-ka Mey. Kolkaa bal ereyada waynu isla dhuuxi doonaa, waynu isla eegi doonaa micnaha ku jira. Kolkaa idinka waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan markuu saa kuu soo gaadho like-ta ku qabo, waxa weeye fikirkaagana hoosta kusoo cabir. Weliba calanka Somaliland 18-ka Mey iigu soo qor, maalinta madax banaanida ee magaranaysa farxadeed kusoo qor xagga commentiga. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan si ay shacabka magaranaysaa shacabka Somaliland ugu farxaan, cadowguna uga naxo, muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dabaaldega maalintina farxadda ka dilo ka jira dushaya Somaliland.
Haye.
Dabaaldega maalintina farxadda ka dilo ka jira oo dabaaldega maalintina farxadda ka dilo ka jira.
Heestan waxaa la yidhaha dabaaldega maalintiina ka jiidha cadowgiina, farxadda ka jiidha cadowga Somaliland baa farxadda laga jiidhaya. Waxa weeye qof kasta oo dhiigga Somaliland ku jiro waxaa loo baahan yahay ugu yaraan akoonkiisa Facebook waxa weeye waa inuu ku xusaa maalinta qarannimo ee 18-ka Mey. Sanad guuradeenna waa inaad Facebooka 18-ta calanka soo qaadatid eed sawir ku gashid. Waxa weeye waa inaad kusoo xustaa Facebookkaaga ugu yaraan, dareenkaaga muuji. Inta ka harsan 18-ka May weyn ugu soo food leedahay. Sida heestanna waxaa la idhaha dabaaldega oo cadowga farxadda ka jiidha sida.
Dadkaygu wuxuu qabsaday dadaalkiyo horumarka, nabadda, degenaanshaha dalkeena laga xun yahay, dalkeena laga xun yahay.
Dadkaygu wuxuu qabsaday dadaalkiisa iyo horumarka, nabadiisa iyo wuxuu gacanta ku qabsaday ay shacabku ay garab taagan yihiin ciidankooda iyo madaxdooda. Intaasaa lagu xiyay. Ninkaa Cali Saki ereyo waaweyn baa loo dhiibay. Waxa weeye haddii aan Somaliland laga xumayn horumarkeeda iyo dadaalkeeda iyo shacabkeeda isku duuban, bal sababta Sool iyo Sanaag colaadda looga abuuray maxay tahay? Intaasaa kuugu filan tusaale. Sidaa waaye.
Dadaalkiyo horumarka nabadda degenaanshaha dalkeena laga xun yahay, dalkeena laga xun yahay.
Haye. Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Wallaahi bilaahi, ilmaa igu soo taagan. Sababtay ilmadu igu soo taagan tahay waxa weeye calankan iyo midnimadan shacab aynu maanta Somaliland ku arkanaa waxa weeye dagaal cadow lala galay iyo dadkii Somaliland shacabkeeda ka xumaa ayay wanaaggaasoo dhan ayay ku timid. Waa ereye dhaba. Ereyadan waxaa sameeyey abwaanka qaran ee Daahagaas baa sameeyey. Waxa weeye nin Habar Jeclaa oo nin qaran ahayn waa la waayey, waa la waayey. Waxa weeye ereyadaasi ilmayga keeni gaadheen wallaahi markaan awiyaashay xasuustay. Waxa weeye markaan awiyaashay xasuustay waan way gaadhay wallaahi. Waxa weeye dagaal cadow lala galay ayay ku yimaadeen calankan iyo nabadan iyo wanaaggan maanta shacabka Somaliland ee 30 jiradu ay ku raaxaysanayaan. Rag hore ayaa magaranaysaa guurkoodii ku seegay, dumar baa guurkoodii ku seegay, dumar baa waxay qabsan lahaayeen ku seegay. Maanta looma baahnaa shacabka iyo magaranaysa dhalinyarta Somaliland maalinta ay isdhiganayeen waa maalinta ay u dabaaldegi lahaayeen kuna faani lahaayeen waxay dadka kale dheer yihiin Soomaalida kale. Sii daa mar labaad. Haye. Haye. Shacab yahow Somaliland, dabaaldega maalintiina, farxaddana ka jiidha cadowgiina. Waxa weeye waa ereyo mug iyo miisaanle. Ereyadaa waxaa laga dhadhansanayaa inuu nin qaran sameeyey ee nin qabiil inuu sameeyey lagama dhadhansanayo. Halkan waxaan ka salaamayaa Daahagaas oo mar kasta isagu mar kasta garab taagan shacabkiisa iyo ummaddiisa Somaliland, calankiisana mar kasta u sameeya ereyo qiimo iyo qaayo ugu fadhiya. Taariikhduna abaan way ku xusi doontaa. Anigaana ka koowo dadka maanta sheegaya waxaad qarannimada Somaliland u haysid. Waay. Haye. Haye. Haye.
Dadkaygu inay dhistaan dalkoodana aamina wanta dowladnimo dhashe miyuu nacab dumin karaa, miyuu nacab dumin karaa? Dadkaygu inay dhistaan dalkoodana aamina wanta dowladnimo dhashe miyuu nacab dumin karaa, miyuu nacab dumin karaa?
Dadkaygu inay dalkooda aaminaan, dalkoodana dhistaan, wataa dowladnimo dhashee miyuu nacab dumin karaa? Xaguu ka dumin karaa? Somaliland waxaa dhistay Dadkiisaa dhistay, calankiisa ayayna shacabka cidi ka furfuri karayn. Kuwaasay dadku leeyihiin Somaliland dagaal baan kusoo qaadanaya, balaa balaa.
Iyo holac baanu maray, dugsiga nabadaan ku jiro, daryeel kama helin bannaan, maxadii u daatay dhul imtixaanada loo daldalay.
Ku celi.
Iyo holac baanu maray, dugsiga nabadaan ku jiro, daryeel kama helin bannaan, maxadii u daatay dhul imtixaanada loo daldalay.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan erey way dhaafeen. Wuxuu yidhi daryeel kama heli bannaan, dab iyo holac baan u maray, intee hanad loo daldalay. Wallaahi waa runtii, lixlaa la daldalay oo Koodbuur baa la daldalay. Maanta dadkii dalkan u shahiiday ama u dhintay ee xorriyaddan dhaliyey ee calankan dhaliyey iyo nabadan iyo kala dambayntan, waxa weeye maanta lama tirin karo, laakiin waan u ducayn karaa. Waxaan odhan karaa Ilaahay ha u naxariisto halyeeyadii naftooda noo huray. Waxa weeye Maxamed Maame intaa waxa weeye Maxamed Maame maaha, Kaantiyare waa xidig baryahan dambe fanka Soomaalida kasoo dhex baxay, gaar ahaan Hargeysa xidig kasoo baxay weeye. Waa fanaan Somalilander ah. Waxa weeye ereyadaasi waa ereyada mugga iyo miisaan kale inta fanaaniina imika heesaysa, isaga ugu ereyo fiican. Bal aan sii dayna mar kale. Haye. Calanka tawxiidku ku dheehan yahay ayaa laga xun yahay wanaagiisa. Waxa weeye nimankaa fanaaniinta yaryar iyo cid kastoo reer Somaliland oo fanaan oo maanta hees iyo af iyo adinba ku garab istaagtay qarannimadooda, waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somalilandna waxaan ka codsanayaa ee sharafta badan, waxa weeye nin walba halkiisa ha ku dabaaldego. Waxa weeye maalin qaran oo qiimo badan oo magaranaysa dadka kale ayna haysan oo dad inoo dhinteen ayaa soo socota. Waxaan leeyahay waxa weeye shacabka reer Somaliland guul gobonni baan leeyahay. Halkan baan ka codsanayaa shirkadaha isgaadhsiinta, waana fikirkayga weeyi. Waxa weeye fikirkaygana niw nimanka shirkadaha isgaadhsiinta internetka aynu isticmaalno iyo ku hadalkaba ha layga gaadhsiiyo. Shirkadda Telesom ee magaranaysa faca weyn leh iyo Somtelba waxaan leeyahay, labada shirkadood ee dalka ugu weyn, waxaan leeyahay maalinta qarannimo, maalinta 18-ka May habeennimadeeda ilaa maalinnimadeeda internetka bulsho weynta Somaliland free ha looga dhigo, ku hadalka free ha looga dhigo. Waxaan leeyahay qarannimada ka qayb qaata. Waxa weeye habeennimada iyo dharaarnimada internetka iyo ku hadalkaba free ha looga dhigo shacabweynaha Somaliland, si ay shacabku u dareemaan inay idinkana qadiyadda Somaliland idinku weyn tahay. Waxa weeye shirkadda Telesom iyo Somtel inay maalin iyo habeen internetka iyo ku hadalka ay free ka dhigaan, oy shacabkooda ku garab istaagaan farxadooda, oy farxadda la qaybsadaan. Waxba kama jaraso, waxay u kordhiso mooyaane. Shacabkuna jacayl bay idiin qaadi doonaan. Waxa weeye kolkaa waxaan jeclahay inay ajiibi doonaan codsigayga oo shirkadaha Telesom iyo Somtel ay magaranaysa codsigayga ay meel marin doonaan, insha Allahu tacaala.